Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa ayaantii saddexaad ee bisha Ramadaanka. Waxaan isla bilaabaynaa barnaamij aan u bixinay Ramadaaniyaat. Waxaan ku dadaalaynaa ayaan walba inaan 5 midhidh halkan ku kulanno. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadlayaa maanta Ramadaanka hadafkiisa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, Ramadaanku wuxuu usoo degay inuu noqdo bishii taqyiirka. Qofku waa inuu isbedilo, qoysku waa inuu isbedilo, bulshaduna waa inay isbedesho. Alhadafu min Ramadaan huwa taqyiir. Saa daraaddeed waxaan jeclahay inaan kasoo dhex saaro Ramadaanka halkuu kaga jiraa isbedelku. Waxaad ogtihiin marka aan soomannahay laba isbedel baa inagu dhacaa, laba jeer baan isbedilaa. Marka hore waxaan isbedilaa dhinaca formiga amba dhinaca dusha, shakliga ayaan iska bedilaa. Waxaan bedilaa waqtigaan cuntada cunaynay, waxaan cunnaa waqti aan cuntada aan cuni jirin. Waxaan bedilaa in aan xaaraan naga noqoto labada shahwadood ee nolosha ugu adag, oo ah waxa ay naftu u baahan tahay, oo ah acab iyo cunto raashin iyo galmood, oo ah qofka naagta ku xalaasha iyadoo xaaraantu xaaraan bayba kaa tahay inaad u tegin, ama gabadhu aynan odaygeega xalaasha u ah aynan isaguna isku tegin, aynan maaragtay u tegin, ay isku tegin. Idan labadaa shay waxay inoo sheegaysaa formigu inaa isbedel uu ku dhacay. Dharaartii markay adceedu soo baxdo ama fajrigu waagu baryo ilaa adceedu ka dhacayso, inta ay dooni ha noqoto, wadanadu way kala duwan yihiin. Wadanna waxaa jira sida Argentiin, magaalo ku taalla, 8 saacadood bay soomaysaa, waa meesha ugu yara ilaa imika la ogyahay. Meesha ugu dheerna waxay soomaysaa wax ku dhow 23 saacadood. Marka intaas oo dhan inta udhaxaysa wadanada qaar 12, 14, 16, 18, 19, saas bay yihiin. Min marka ay duluuci fajri ilaa iyo quruubi shamsi ay dhacayso, waxaa loogu talagalay qofku inuunan cunto iyo acab iyo galmood uuna sameyn. Shaklan buu isbedelay, laakiin habeenkii buu sameynayaa. Marka waxaa meesha ku jira waxa weeyaan formi ahaan isbedel baa kugu dhacay. Qureec ma jiro, qadana ma jirto. Waxaa jira waxa la dhahdaa aftur iyo suxuur baa jirta. Marka isbedelka intaa leeg ee nolosha ku yimiday wuxuu ku sheegayaa inaa formigii uu isbedelay, taqyiir baa dhacay. Foongana, guntana, mawduucana, objectivekana isbedel baa ka dhacay. Isbedel ka dhacay waa maxay? Waxaa isbedelay qofka bini aadanka ah wixii bedelayo dhan baa loo keenay. Waxaa lagu yidhi habeenkii salaatuleil tuko. Salaatuleilka wuxuu kugu xidhayaa Ilaahay. Wadanada qaar waxaa laga tukanayaa 23 rakacadood, sida Maka iyo Madiine iyo Qudus iyo wadano badan, madaahibta kale haysata Shaaficiyada. Wadanada qaar 36 rakacadood baa laga tukanayaa Maalikiyiinta qaarkood. Wadanada qaarna waxaa laga tukanayaa wax ku dhow 8 ilaa 11 rakacadood, sida wadanadan oo kaleeto aan nahay anagu. Marka ikhwaani fillaah, waxaan uga jeedaa waxa weeye salaada la tukanayo waxay kobcinaysaa, kordhinaysaa ruuxda iyo xoogeynaysaa. Qur-aan badan baa la akrinayaa, intii awal akrinaya in ka badan. Iyaduna waxay bedelaysaa foonga gudahay bedelaysaa, leanna Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ruuxan min amrina, waa naf. Qur-aanku waa wax nool, qofkuu nooleynaya. Haddaba sidaa daraaddeed walaalayaal, Ramadaanka isbedel baa dhacaya. Wuxuu isbedelku ka dhacayaa laba meelood. Meesha koowaad waa formiga, meesha labaadna waa foonka. Waxaanu iman doonaa maalin kale aan ka sheekin doonaa jawaanibta uu isbedelku ka dhaco, laakiin waxaan ujeedaa Ramadaanku wuxuu inoo sameynayaa waxa loo yaqaano attaqyiir, inuu isbedel dhaco. Isbedelka ayaa sameynaya, ikhwaani fillah, qofkaa sameynaya. Suu u sameynaya qofku isbedelka? Marka koowaad waxa weeyaan Qur-aanku Ilaahay ugama jeeda inaan soonno inaan gaajoonno. Dad fara badanoo waxaad arkaysaa 30 sano sooman. Haddaad su-aal weydiisid, limaada, maxaad u sooman tahay 30 sano, maxaad u sooman tahay, haddaad su-aashaa weydiisid, waxa weeye wuxuu ku weydiinayaa Ilaahay baa iga yidhi soon, marka waxaan soomanahay 30 sano amba 20 sano amba 25 sano. Waa soon dheer, laakiin isagii un buu yahay. Hadduu baayic mushtari yahay, sidii un buu shaqada u wadaa. Hadduu madax yahay, sidii un buu shaqeeyaa. Hadduu yahay sheekh, sidii un buu yahay. Hadduu yahay dhalinyaro, sidii un buu yahay. Isbedel weli kuma dhicin. Isbedel la-aanta waxaa u keenaysa waxa weeyaan, ikhwaani fillah, taqyiir la-aanta waxaa u keenaysa hadafka, maqsadka soonka laga leeyahay baan fahmi weyne. Marka soonka maqsadka laga leeyahay muxuu yahay? Qur-aanku wuxuu yihi lacallakum tattaquun.
Inaad Ilaahay ka cabsataan. Ilaahay inaad ka cabsataan waxay ka dhigan tahay waa inaad yeelataan awood. Inaad awood yeelataan waxay ka dhigan tahay waa inaad karti u yeelatid waxa aad rabtid inaad samayn kartid, waxa aad rabinna inaad iska dayn kartid. Iraadatu taqyiir barada, taqyiirka adaa gacanta ku haynaya. Maqsadku waa sidaa, ikhwaani fillah. Idan adu waxaad samayn kartaa waxaad jeceshahay oo ah inaad soontid ood cuntadii iska ilaalisid. Qofna kuma arkayo, Ilaahay baa ku arkaya. Taa maalin kalaan ka hadli doonaa quwadda ay leedahay. Waxaad karaysaa in aad salaatuleilka tagtid miskiidka oo soo tukatid taraawiixda oo awal aad tukan jirin. Waxaad karaysaa qur-aankii aad in yar akhrinaysay inaad biirisid, laba jis, saddex jis inaad akhrid, waad biirinaysaa. Waxaad karaysaa, aad awood u leedahay inaad taqyiir naftaada ku samaysid. Idan hadafku waa maxay Ramadaanka, walaalayaal? Waa taqwiyatu iraadati taqyiir. Taa baan xafidayna caawa. Waxaa la adkaynayaa, la xoogeynayaa volonteega ambase rabitaanka isbedelka. Isbedel baa la rabaa Ramadaanka, inuu qofku isbedelo. Marka sideen isku bedeli doona waan ka hadli doonaa. Hadafka Ramadaanku waa kaa. Maqsadka Ilaahay ugama jeedo inaan gaajoono iyo inaan haraadno. Muxuu ku falaya inaa haraadada gaajootid? Ujeed buu ka leeyahay, gaajo buu kuleeyahay, lakin wax baan uga jeedaa. Ilahay axkaamtiisu cabas maaha, iskama sameeyo saas. Ilahay wuxuu kuleeyahay biyaha iska daa, hadaf buu ka leeyahay. Ilahay wuxuu kuleeyahay xaaskaaga ha u tagin, hadaf buu ka leeyahay. Hadafka uu ka leeyahay wuu ku yaqaanaa. Muxuu kaa yaqaanaa? Iyadna waan ka hadli doonaa. Waxyaa la socdayaan, waxaad halka kala soconaysiin insha Allahu tacaala ayaamaha yara soo socda Ramadaaniyaad. Kolba waxaan isla taagaynaa Ramadaanka, laakiin luqad kale kama sheekeyn doono. Waxaad maqasheen oo kale, waxyaala kale oo Ramadaan ku jira oo inta badan aan laga hadal, oo dhinaca cilmiga idaaradda ah, cilmi nafsiga ah, cilmiga dhaqaalaha, cilmiga bulshada, cilmiga xadaaradda, cilmiga siyaasadda, cilmiga caafimaadka iyo diinta oo ah soonka. Soonka waxaas oo dhan wuxuu ka yidhi ayaan gali doonaa. Waad mahadsantihiin. Waan kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Kullu caam wa antum bikhayr. Aad baan idin soo salaamayaa dadkayga reer Jabuuti meel kastoo adduunka ka joogtaan. Aad baan idin salaamayaa dadkayga Soomaaliyeed adduunka meel kastoo ka joogtaan. Waa aniga oo iminka fadhiya magaalada Gatineau oo garab taalla Ottawa, Canada. Dhibaato badan kuma jiro, waan iga dheerahay uun waddankan jeclaa ayaan ka dheerahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.